Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdulilah, ilahi mahadiisa mar kale haddaan hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Waxaan ka hadlayna xalaqa waxaa noo socota ka hadlayna alrisqu alxalaal ama alkasbu alxalaal. Maxaa yeelay inta badan dadka waxyaabaha naarta geeyey waxaa ka mid ah inay ay mar kasta ay cibaadadooda ay ku dadaalaan, laakiin caloosheeda waxay gelinayaan ay feerinin ayay u badan tahay. Marka taasna waxay keenaysaa marka qofka markaas inuu noqdo qof khasaaray. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala saan sheegnay waxyaabahuuna amray waxaa la mataaneysan waxyaabahu naga reebay. Bal xaaraanta aad bay dhib u leedahay, waxyaabaha xalaasha ah ama cibaadada dhaawac weynay gaarsiisaa. Qofka hadduu salaada ku dadaalayo oo cibaadada Ilahay ku dadaalayo, laakiin maalkiisa uu xaaraan yahay ama calooshiisa uu xaaraan gelinayo ama caruurtiisa uu xaaraan quudinayo, dhibaato badan ayo adduunya iyo aakhiraba ay ku leedahay. Dhibaatooyinka marka ama cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah kow, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaas uu xaaraanta ku cunay inay laba nuucba dhib u gaarsiiso. Waa mare marka hore waxay dhib gaarsiinaysaa cibaadadiisa, effect ku samaynaysaa. Maxaa yeele qofka cibaadadooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu wax baxsado oo sadaqaysto ayaa ka mid ah. Saas daraaddeed qofka muslimka ah markii uu xaaraanta cuno, cibaadaduu tukanayey dhaawacay gaarsiinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugnaaday xadiiskii qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yiri salaada lagama aqbalayo qof calooshiisa xaaraan ku jirto. Marka risiqi xaaraantii aa soo shaqaysay waxay dhib u keentay inaad xaaraan laga aqbalin. Ibn Cabaas ayaa waxaa laga soo arooriyay inuu yiri laa yaqbal Allahu salaata imri'in fii jawfi xaraam. Qof Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo xaaraan ku jirto. Taas waa dhinac. Dhinaca kale, maalkaas naftigiisa aad quudiso, sadaqa haddaa ka bixisa, Ilahay maka aqbalayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxaa ka soo arooray xadiiskii ahaa man jamaca maalan xaraam, ninkii maal xaraam oo kulmiyo, soo aruursado oo tacbada, uma tasadaqa bihi, markaasna sadaqaysta oo is yidhaaho dadka wax uu qabo, ku kaalmey dadka, ku gargaar is yidhaaho, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajir ugu sugan ma laha. Bal wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Ibnu Khuzayma soo saaray, Sheekh Albani waa tasaxiixiyey, wuxuu leeyahay bal wuxuu leeyahay wa kaana isruhu calayhi, xaaraantuu kasoo jamciyey ayaa la weydiin, iska dhaaf in laga aqbale. Xadiiskii mutafaq caleyga ahaa oo Abi Hurayrana waa garanaysaan, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Haddaad maanta maal xaaraan ah soo kulmisid oo meel kasta aad ka keentid, haddaad masaakiinta adduunka joogto dhan aa ku kaalmaysid oo aad siisid, Ilaahay subxana wa taala maka aqbalayo. Idan marna maalka xaaraanta ahay wuxuu ku keenay cibaadadaada u keenay oo dhib u gaarsiiyey, oo nabiga calayhi salatu wasalaam sheegnay inuu qofka wax laga aqbalaynin. Marna wuxuu keenay haddaad baxsatid wuxuu kuu taraya ma laha. Haddaad baxsatid, ile maalka waxaa lagu badbaadaa inuu aakhira ku anfaco, wamaa tuqadimuu lianfusikum. Marka aniga waxaan la yaabanahay dadka ku tartamaya hadda inay guryo yeeshaan, ay ku tartamaya inay business ay galaan, laakiin aan businesskooda aan ugu baqin inay maxaa waxay ka shaqeeyaan ma xaaraan miya mase xaaraan xalaal wey. Oo qofka nabiga calayhi salatu wasalaam sida xalaqada hore kaga soo sheekeynay Wuxuu noo yidhi guide ayuu noo siiyey. Wuxuu yidhi xalaarta iyo xaaraanta xataa wax u dhexeey, wixii laga shakiyo, war talo waxaan xalaal miya mase xalaal miya, xaaraan miya la yidhaaho. Wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Wuxuu ninkii ka wuxuu leeyahay ka fogaaday shubahaadkaas, diintiisa iyo sharaftiisa la badbaaday. Idan diintaada khatar ku jirtaa marka had xaaraan u barirta ka waran, ganacsigaa ku jirtaa, dadka daawo dhacdaa ka gadaa, xaaraanaas maalkaa kasbatay, daawo dhacda inaa gadid, dadka istiqlaala ku samaysaa, waxba adiga kaligaa haysa. Waxa leeyahay hebel sokortu soo dejiyaa, cid kale ma soo deji karto, caanaha ninaa soo dejiyo, kanaa soo dejiyo, dadaa waxaa ixtikaar ku haysataa. Maalkaasaa ka keentay, Ilaahay subxana wa tacaala waa kuu sheegan, cibaadadaadana effective gaarsiiyey, ma laga aqbalayo. Dowladda u shaqaysaa, guluulaa ku jirtaa, gili wey, waman qul ya'ti bima qalla yowma alqiyama, soo maha? Markaa dowladda maalkeed dhacdid oo ikhtilaas aad samaysid, oo aad wasiir tahay ama aad madaxweyne tahay ama aad tahay baarlamaan aad ku jirtid, xoolo aad soo dhacda guri ku dhisatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa inuu dhaawac ku gaarsiiyo. Walidaalika mararka qaarkood waxay yidhaahaan xataa effectay gaarsiisaa ilmaha aqoonaysid, ilmaha maxay caasi ku naqan karaan? Culamada markay ka hadlayaan ilmaha waxyaabaha caasiga ka dhigi kara, waxyaabaha caasiga ku naqanaya markay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan, waxay leeyahay cunno xaaraan la quudiya ka mid ah. Walidalik nabig alayhi salatu salam xadiiska hadda aan sheegnay, in Allaha laa yaqbalu in Allaha tayibun laa yaqbalu illa tayib, wa in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu amray mu'miniinta, addoommadiisa saalixiinta ah oo mu'miniinta, wuxuu amray bima amara bihi almursaliin, wuxuu dadkoo dadka ka doorto mursaliinta ah wuxuu amru amray. Xadiiskaasuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: ya ayuha rusul kuluu mima razaqnaakum. Waxaa la yidhi rusushay xalaal cuna la yidhi, dadka mu'miniintana waxaa la xalaal cuna. Ilaahay subxana wa tacala bal fiir rusushii iyo mu'miniintii, wuxuu leey labadiinaba xalaal cuna. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey marka Abi Hurayra effectiga ama dhaawacay keeni karto dadka xaaraanta ilmahooda quudiya ama siiyo. Kow waxaa ka mid ah effectiga duca in laga aqbalin. Waxaa arkaysaa ganacsiga qofku ku jira, business ku jira, xaaraan oo ganacsadaa, dowladda u shaqeeya, maalkuu soo dhacaa, mushaharka dadka loo dhiibo dhacaa, ciidamada mushaharkooda u dhacaa, safaqaadu galayaa, kontaraadu in adeerkiis siinayaa, nina lacag soo yeelanayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa hadduu masaajid ku jiro, hadduu duceysto, Ilahay ducada maka aqbalayo. Waxaan ku noolnahay qofka wuxuu ku ducaya ducaa cibaada weeye. Ducada cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo Ilaahay dhahayo iweydiista, udcuunii astajib lakum, uu dhahayo idaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib, uu dhahayo Ilahay waryaa wax weydiisanayo usamada adduunyada inuu yimaado, uu dhahayo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa wax i weydiisanayo wax siiya. Hata ninka xaaraantan maal ka yeeshay oo ganacsi weyn ku jiro oo maalka xaaraanta iska daldalanayo, nebigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu salam, wuxuu yidhi lagama aqbalayo duco, xataa asbaabihii ducada haddii laga helo. Walidalika wuxuu leeyahay uma dakara nabiyu sal sl rajul uu sheegay ashcath yutiilu safar ashcas akbar, nin rafaad ka muuqdo oo musaafir. Musaafirka ducada waa laga aqbalaa. Ninka oo dhibaataysan Ilahi subxana wa tacaala aman yujiibu almudar idaa dacaah, Ilahay asaa ka aqbala. Waxaasoo dhan ninay ku laga helay sifaatkaas dhan ayaa wuxuu nabiga alayhi salatu salam yamudu yadayhi, haddii gacnaha markuu kor u taago u dhaha yaa rabbi uu yidhaaho, waxaa leeyahay anna yustajaabu lahu atal, see loogu ajaabo? Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay ma dharkuu labisan yahay xaaraan uu keen, cunada calooshiisa geli xaaraan wey, dharkuu labisan yahay xaaraan wey, cabitaankiisa xaaraan wey. Balse wuxuu kusii daray nabiga arrin kaloo cajiib, wuxuu yidhi waqudii bilxaraam. Xataa markuu ilmaha ahay waxaa la sii jiray, waxaa la quudi jiray, uu leeyahay xaaraana la sii jiray. Idan ducadaada in la aqbalin, adin isku malaysid inaad marsheedis iyo hoteelo isku bedeshid, raaxadan adduunya waxay tahay ma laha. Walidaalika maalka a ka keentay, maalkan xalaal ka dhigo. Xalaasha Ilaahay way badan tahay, waxyaabahana laga xarimiyo waa yar yihiin, waxa xalaasha ka badan. Laakiin haddaad ratid inaad dowladda u gashid keliya inaad wax soo dhacdid, haddaad ratid ina wasiir laga wasiirka maaliyadda in lagaa dhiga rabtid wax dhacdid, haddaad ratid in adeerka wuxuu meeshuu ka shaqeeya inaad tiraahid kaale wax iisoo dhacaa tiraahid, oo aan isku jeclaan anaga in adeernimo oo aan isku aan aakhiradaad afiirsan. Ninka in adeerka godka markii lagu dhigo kow asaa dhahay maalkaaga hala qaybiyo. Kan hadda qabiilka ninkan kale aad gurbaanka u tumaysid oo dhahayo tolka waaye, wasiir ha noo noqdo ama madaxweyne ha noo noqdo ama baarlamaanka ha noogu jiro aad dhehaysid, berri dhibka dhibku markii god lagu dhigo wuxuu ku qabanayo male, tiisu la cabsana asagana kaalmada oo tacaawuna cala ismiga uu kugu kaalmeeyey Ilahi subxana wa tacala xaaraantan ku cunsiiyey, waqudiya bilxaraam. Walidalika waxaa leeyahay ilmaha maxay caas u naqanayan Yurub jooga? War xaaraanta ka ilaaliya oo sabreedka ka ilaaliya oo maal lasoo dhacay. Ninaa wuxuu ku leeyahay aabahooda wasiire, ilmihiisa Yurubay u joogaan, xagguu kasoo diraa lacagta oo dowlad kasoo dhaco, ilmaha ku marsuufaa. Ilmaha marka dambe caasay naqanayaan, qaara xabsiyada ku jiro, qaara dhibaato ka dhacay. Maxaa weeye? Aljazaau min jinsi alcamal wey, camalka aad qabsatid oo Ilahay kugu abaalmarina. Walidalika xalaasha quudashadeeda muhiim, khaasatan risiqa arrintiisa. Hadda xalaqaadan ka wadnaa risiqa in la iska ilaaliyo. Qadka telefoonka, halow, halow, halo.
ها kuma السلام عليكم.
ها تفضل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها sheekh Suli, waxaan rabaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waa garta.
Su-aal ina ku weydiiye rabaa.
Haye.
Aniga business aan ahay.
Waa garta.
Soomaaliyana waa ka intana waa ka Soomaaliya. Bariis hadda ka hor loo waday Afghanistan oo qoyay oo kabtankii la yidhi badda ku daadi.
Ha.
Baan kabtankii wax dhana ka siiyey.
Waa garta.
Waa qoynay, waa qoynaa.
Waa garta.
Waa engejiyey, waa gatay seeyaha.
Waddanka ma geysi?
Waddankaan uga meeshaanba uga gatayo badda.
May, intee geysi marka, intee kusii gatay?
Waddanka.
Mushkilad saasoo wax dhacay iyo wax oo qurmay, dadka ma u sheegtay inuu bariidka qoynaa ee tir bariid qoyan waay?
Waaba ujeedaanoo banaanka lagu wari jiro tiro badan, bariis tiro badan oo.
Ama hadduu cillad leeyahay bariidka oo cudur leeyahay ama bariidka hadduu qoyo oo bacteria ka dhalinayso, ma banaan la gado.
Okay.
Ma banaan, lacagtaa kasoo kasbatan waa xaaraan. Haddii laakiin wax qoyay oo layska angeji karaa, dadkan u sheegto. Maxaa yeelay beecul qarar, nabiga alayhi salam markuu ka hadlaya beeca, qofka hadduu ninka uu galey wax beegayo oo galeyda biyi iyo taabtaan, wuxuu yidhi waa inuu u sheegaa uu yidhaha. Maxaa yeelay haddii galeyda qoyan aad kor soo marisid oo kii hoos beecaas, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam beeca waxaa waa qarar, waa qalad wey, ma banaano. Marka haddii uu qarar ahaan u gaday, xaaraan u gaday, akhi, ilahay inugu tooba keen, lacagtaasna sidaa iskaaga bixi karta iskaaga bixi.
Jawaanta uu ku jira waa ka bedelay, jawaan kalaan geliyey, waa waray.
Qararaa soo gala. Marka waxaa rabtaa inaad dadku wax fiican ugu dhigtid.
Ha.
Nacam, marka beecaas ma banaan, xaaraan wey lacagtaas qaadatay, ilaahay ugu tooba keen. Dhinaca kale, halow, waa ka go-aan fila qofkaas. Idan muhiim waa qofka ilahay intuu adduunyo joogo inuu tooba keeno. Maxaa ilahay toobada waa aqbalaa. Maalka aad leedahay caawa haddaad tagtid, ilahay subxana watacaala, nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi: laa yazaalu qadam alcabdi, laa tazaalu qadam alcabdi xataa yusal can arbacin. Siraadka su-aalaha kow lagu weydiina waxaa ka mid maalka. Walidaalka maalka waa khatar wey, dadka walaalo isku diraa, dada ku kala go'o. Xataa hadda xukunkan loo ordayo, Soomaalidan wada kursiga jeclaatay, markaad dib u egtid waxa weeye in wuxuu rabaa lacag bilaash oo inuu qaato oo dowladda ay siisay iyo gunno iyo waxaan wuxuu shaqaysan. Nabiga alayhi salatu salaam waa ka digay qofka inuu kasb yadihi inuu cuno ay wanaagsan. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waxaan rabaa inaan ku su-aalo.
Ha.
Allah ku siiye insha Allah.
Haye.
Ayaantan waxaa mataqaanaa jira arrimaha jira oo ah sarifyaasha oo aadna culummadu uga hadashay.
Maxaa way arrimaha jira?
Sarifka Soomaaliya iyo ka jira.
Ha ha.
Ha, oo laga hadlayo culummadu waa xaaraan leeyahay. Waxaan rabaa bal caawa inaad fahamsiiso, anigu ma fahamsanin.
Sarif maa kugu jira? Lacag maa ku darsatay?
Haddaan rabaa inaan ku darsado. Waa masarif oo dhan ba, ma mid gaaraha, waa sidee, sheekh?
Akhtiyey, haddii aad wixii qofka muslimka waxaa la rabaa markuu wax ku darsanayo, beec markuu galayo, waxaa shardi u ah beecuu galayo inuu yaqaano. Ninkii rabo inuu ganacsi bilaabo, tijaarada, waa inuu yaqaan beeca xaaraanta ah, beeca xalaasha ah. Laakiin qof dhahay waxa inaan ku darsadaan rabaa, mana aqaan wuxuu yahay, waa qalad. Qofka xataa haddaad dukaan furinaysid, waa inaad taqaanaa beeca siduu xalaasha ku yahay xalaal. Ninka soomayo siduu soonka wax jibiyo uu baranayo, ninka salaad tukanayo salaada wax jibsa uu baranayo. Beecana wuxuu leeyahay 26 beecaa jirto nabiga alayhi salatu xarimay oo beecna ah. Haddana waa inaad barataa qofka. Haddii kale waxa weye haddaad tiraa iska taajir, iska ganacso, dukaana furo, qof kasta dukaana iska furataan. Anadan lacagta sarifka sarifyo badanaa jira oo dadka ay wax sarifaan, laakiin hadda tan inta badan hadda laga hadlo waxa waaye forex la yidhaha, waa lacagaha qalaad iyo lacagaha kale lagu bedelaa. Lacagtaada ayaad baana haysataa, marka waxaa gadanaysaa dollara gadanay ama yeena gadanaysaa. Markaa gadatay, markuu yeenka qaaloobo haddana sii gadaysaa.
Marka saasay ku dhex jiraysa, laakiin marka shuruuday leedahay, shuruudahaas haddii la helo inuu sax tahay, sax weye. Marka waxay culummada ka hadlayaan mararka qaarkoodna waa mas'ale ah forexiska ma banaan yahay mase ma banaanay ka hadlayan sarifkaas oo kale. Marka sarifka culummana way banaysay oo markay arkeen shuruudaha inay yahay. Iyo ko waxaa jira dad badan oo ka faa'iideysta forex, maxaa sheekh hebel xalaaleeyey in la dhaho, oo ninka inuu yidhaaho dadka saf soo gala, meel inuu furto yidhaaho lacagta keen, 1000 keena ama 1500 keena, 500 anaa qaadanayo, idinkana kunaa qaadanaysiin. Taas meela ku jirto male, waxay ka bannaan tahay male. Marka waxaa fiican qofka markuu su'aal weydiinayo marka hore inuu soo ogaado wuxuu ku shaqeeyo tafaasiisheeda, markuu keena wuxuu dhihi karaa waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan. Laakiin wax guud ahaan loo xaaraannimeynayna ma jirto, guud ahaan wax loo xalaaleynayna ma jirto. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa walaalkay.
Ha.
Isuga ay tiri gabadhaan ha
Way waa life ataa ku jirtaa, weydi su'aashaad.
Haye haye walaalkay, haye.
Haye.
Aawe sheekha maaha ninka ila hadlaaya.
Hadda telefishinka sheekh adag ma lagu hadlaya, telefonka kala hadlaya, telefonka dhagaha saar telefonka.
Haa, waxaan weydiin rabay abo, waxaan joogaa wadanka Holland.
TV-ga iska gaabi. TV-ga iska gaabi.
Waa gaabiye TV.
Haye, telefonka dheg saar marka.
Ka dheera. Waxaan joogaa wadanka Holland.
Waa garta.
Meydka la qaadayo basaan rabay inaan weydiiyo. Su'aasha kale oon rabay inaan weydiiyo foreski waa la weydiiyo, waa fahmay taas. Meydka la qaadayo oo wadankan inuu ku dhinto oo waxaan ku jir
Maka asmaa ka dardaarma qofka yidhi halee qaado?
Ya.
Ma ka dardaarin qofka dhintay?
Anigaaba kula hadlaayaa raba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maya, su'aasha waxaa weye haddaad dhimatid qofka hadduu ka dardaarmo, culammada waxay leeyihiin dardaaranka waa la fulinaa, laakiin asal ahaan in la qaado maaha meydka meesha ku dhintay lagu duugo waayo.
Ilahay in la fulinaayo. Ya.
Adiga horta qofka la hadlaysa ma ogtahay, ma garanaysaa?
Maya.
Telefoonka igala soco marka, TV-gaa fiirsanaysaa.
Maya, sheekh lama yaa ila hadlaya horta.
Telefoonka igala soco ku yidhi.
Ha, telefoonkan kaala socdaa telefishin fiirinoy.
TV ka soo jeesa marka, TV wejigaaga ka jeedi.
Waxaan ku weydiiyey meydka la qaadayan.
Ha. Ana su'aalaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi qofka hadduu ka dardaarmo u jira haddaad dhinta halee qaado, waa ilmihiisa waxaa waajib ku ah inay qaadaan. Hadduu ka dardaarmin, laakiin intuu dhimanaa ka hadlaa, intuu dhimanin hadduu ka had oo ka dardaarmin le in meeshaasi lagu duwo waa fiican.
Okay, waa fahmay, laakiin waxaan ku idhi aniga noolaa rabaan ku idhi dhulkan oon aan joogo horta waa dhul Ilaahay.
Ha.
Laakiin qaadida islaamka la qaadayo wadankayga hala igeeyo aan leeyahay, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa ku bannaan tahay, waa dhihi kartaa ilmaha ka dardaaram, ehelkaaga ka dardaaram arrintaas haddaad dhinta halee qaada.
May, waa ku jiraa farsekirinka oo islaamkan ku jiro Masjidul Quba ayaan kaga qoranahay in la iqaado.
Ha lagu qaado khalaas, haddii aad dalbatay adoo nool waa lagu qaadaa. Nacam.
Ha, insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay, waa jimco wanaagsan, waa ku salaamaya Sheekh Usuli.
Baaraka allah fiik.
Waa Salaad Cali Guutaale oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Su'aasha aan ku weydiin rabay runta horta kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah tabaaraka. Barnaamij aada khayr wanaagsan aad noo sheegtay oo aad aan uga faa'iidaysanay, aadna aan maaragtay u jecelnahay. Marka waxaan ku weydiinayay rabay su'aal, laakiin su'aashii gabadha hadda naga horreysay ayaaba iga qaadatay. Su'aashaas waxay eeday ganacsiga cusub ee hadda maaragtay loo yaqaano
Waa garta taas su'aasha labaad taas waa gartaa tirtan labaad.
forexiskaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Marka kolley gabadhiyaa iyadana iga hormartay su'aasheedina, waa jawaabdeedina waa naga shaafisay.
Baaraka allah fiik.
Marka taasaan aada u rabay macnaha faahfaahinteeda macnaha.
Jazaaka allah khayr. Jazakum allah khayr. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas TV-ga ku mashquulsan yahay. Halow.
Halo.
Ha.
Shiikha rabaa shiikh.
Asaga kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Shiikha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaa sheikh, bal ka waran lacag ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum sheikh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wad su'aashaada.
Horta shiikha waxaan ku weydiinaa lacag ayaan leeyahay, xoolana waa leeyahay.
Waa garta. Waa garta.
Bal ka waran shiikha, micnaha lacagta haddaa iska daayo, lacagta haddaa iska daayo oo xoolaha baxso ka waran?
Xoolaha ma geeli ariga ula jeedaa?
Micnaha lacagtaas ka dayna, xoolaha baxnina.
Ma ku fahmin su'aashaada, ma fahmin. Xoolaha geeli ariyaa leedahay miya ilo?
Micnaha geel waayo.
Geelaa leedahay, haye.
Isha lacagna waa leeyahay.
Geela sakada gaara ugu bixinaysaa, lacagtana waa ka bixinaya dee nisaab gaarto.
Geela ma ka bixin karaa? Xoolaha ma ka bixin karaa? Dhinaca xoolaha ma ka bixin karaa?
Lacagta haysid horta, lacagta lacagaa ku bixinaysaa. Geelan haddaa ratid, haddaa geel u baahan tahay, geela waa qiimeyn kartaa laftigiisa, qiimihiisa wuxuu joogaa bixinaysaa, dhib male.
Haye sheekh.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Haa.
Telefoonka igala hadal, codkaaga kor u qaad.
Haa walaal, waa ku maqlayaa.
Haye.
Haa sheekh, in u gudbiyaan rabaa.
Asaa kula hadlaya, nambarkiisa.
Haa sheekh, waa ku salaamay. Waxaan ka soo wacayaa Muqdisho.
Haye.
Waa su-aal dhowr mar lagu weydiiyey oo caawa lagu weydiiyaan rabaa inaan wax yar si gaar ah ku weydiiyo haddii ma taqaannaa.
Codkaaga kor u qaad, akhi.
Haa sheekh, waxaan rabay su-aal caawa dhowr mar lagu weydiiyey oo ku saabsan arrinta oo forexiska inaan hal mar wax yar kaa weydiiyo.
Waa gartay.
Forexiska sidaad sheegtay dhowr nooca loo galaa, qofku sida u galay ku xiran tahay. Haddii tusaale ahaan aniga aan toos u samaysanayo ganacsigaas forexiska,
Nacam.
laakiin ma taqaannaa qof kale oo ii qabanayo hawsha, qofkaasna aan kula heshiiyo inaan marka wixii faa'iido ii soo saaro inaan 20% tusaale ahaan siinayo, ma diintu qaab ma ogashahay mise waxay noqonaysaa wax nooc kale ah?
Qofkaas waxa waa kula heshi kartaa. Qofkaas asaga lacagtuma wax ku darsaday, broker miya laftigiisa oo lacag ninka dadka brokerka miya mase waxa weeye?
Maya, isagu wax lacaga ma laha.
Waa xooggiisa xooggiisa 120 waa ku shaqeyn karaa, waa ku shaqeyn karaa saas.
Tusaale aniga iskale lacagta waa kula heshiin Waa mahadsantahay sheekh, ilaah ku
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheeqa rabe.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kenya joogaa.
Waa garta.
Marka anoo maseer i hayaa ninkeyga, maxaa su'aalaan weydiiyey markaasoo muxuu iigu jawaabay su-aal qaldan. Muxuu i dhahay haan baa tahay, wax lagugu deeqaayo ma laha. Marka maxay u dhigantaa?
Muxuu ku yiri? Muxuu yiri haan baa tahay?
Haa, haan baa tahay, wax ku deeqaayo ma laha.
Waa iska sarbeeb, waa kaas, waa qof wax badan, wax lacag badan u baahana ula jeedaa, waa iska hadal sarbeeb eh.
Haa, mid kale maxaan ku weydiinaa sheeqo, hadda ka hor ani waan yaraa, Muqdishoan joogay.
Haye.
Marka anigoo 9 jir meelahaasaan ahay, markaas maamo oo dukaana hooyo wax iiga dirtaan wax ka soo gadaa, markaasay maxay dhahday ukun xabadan ukunta hore iigu qaad, ukunta lacagteedana may dhiibin.
Waa garta.
Marka waa soo qaaday ukuntii, banaanka markaa imaadeen ayadaa iga qaadatay. Wax dembi ah maan ku leeyahay ama qofkiina hadda Ma 9 sano meelahaasaa jira.
Meeq sana jirtaa markaas? Maya, waa yarteed, wax dembi kuma lihid, maya.
Haye sheekh, axsanta.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu salaam salaam.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhu, waxaan joogaa meel qurbaha ka mid ah.
Waa garta.
Hooyadeeyo xanuunsan oo aad u waaye ilaana waxay joogtaa Soomaaliya.
Waa garta.
Waxaa ahaaya marka waxaa la yidhahda dhashaa joogaan oo haayaan oo wiilal iyo gabdhaba leh.
Waa garta.
Anigana waxaan dhiibaa wixii tafaasiilo xaqaa lagu leeyahay, insha Allahu tacaala, wixii markaas iga soo go'o Ilahay iga soo qaadan dhiibaa.
Waa garta.
Ducada marka ma dadka haaya oo u qubeeya oo ku joogjoogsado oo u shaleeya iskale, mase ducada waxbaan ka leeyahay?
Waxaa ka leedahay laakiin waa iyagaa kaa badan.
Iyagaa iga badan.
Ha, nacam, maxaa yeelay hooyo lacag keliya, waalidiinta qurat acyun u baahan yahay, uma baahna inay lacag u dirto keliya. Waxaa laga yaabaa kuwaas u dharka qubaynayo oo ag joogo inay mar kasta adiga kaa walwashay ay ku tiraaha wiilkiyaa ka soo warramay, wiilkiyaa ka soo, waa tiraha soo maha saas hooyo.
Okay.
Marka ereygaasa ku taagan, ereygaas ka baabi'i, u tag hooyo, soo booqo.
Haye sheekh, insha Allah, haye.
Baarak Allah fiik, insha Allah. Nacam, qofkaas waa ka go'aan filaya asagane. Dhinaca kale waa go'ay asagana. Idan Walidaalika waxaa la yidhaha qofka shaabka ah, waxaa la yidhi cibaadada markuu ku fiican yahay, shaydaanka waxaa la yidhi rufaqadiisa u diraa, wuxuu leeyahay unduruu min ayna matcamuhu. Cuninkan dhalinyarada ah oo salaada tukanayo, soonka laga reebi waayo, oo salaada laga reebi waayo, maasha Allah ah, cibaadada ku fiican, wuxuu leeyahay horta cuntada cuna fiiriya, muxuu cunaa, maalka u cuno xaalaal miyaa mas xaaraan? Fa in kaana matcamu suu, hadduu yahay matcam xaalaanan cunaa, warbixinta loo keeno, wuxuu leeyahay dacuuhu, iska dhaaf uu ninkaas, shaydaanka waa ka haraa yiri, ilmihiisa uma diraayo. Wuxuu leeyahay yatcab wayajtahid faqad kafatku nafsuhu, naftiisana ay kafaalo qaaday. Maxaa nafta xaaraanta amartay, ina nafs lamaar bisuu. Maxaa yeelay maxaa dhici, wuxuu ogsoon yahay shaydaanka cibaadadiisa inaan la aqbalaynba, waxaan oo wato duca lagama aqbalaayo, waa cibaadatan ugu sarreysa waa ducada. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho waa Farxan Akhyaar oo kaasoo wacaya Kenya.
Fadal akhi, baaraka allahu fiik.
Waa sheekho, waa mahadsantahay sheekho. Waxaan ku weydiin rabay.
Nacam.
Meel waxaan joognaa oo magaalo xuduud ah oo Tanzania iyo Kenya udhexaysa.
Waa gartay.
Marka waxaan ka shaqeynaa sarifka lacagaha.
Waa gartay.
Marka
kuwa sarifka oo kuwa lacagta Kenya qaado oo ku bedel dollarka, mase tan oo forexka oo tii oo dibadda ahayd?
Maye, waa mid caadi ah, forex maaha, internet maaha, mid caadi ah.
Mid caadi ah ka shaqaysan, ha.
Kenya iyo Tanzania la isku bedelay camal.
Lacag, waa gartay.
Marka sheekhow, waxaa bilaabatay, ii sheegay, beryahan xoogaa Soomaalida kusoo badatay meesha, waxay bilaabeen, ii sheegay, waxa la isku falisayay iyo dad becsharo la isku burinaayay iyo qof macnaha customerkiisa lagu burinaayay. Marka waxaas maxay ka qabtaa diinta, sheekhow? Waana mahadsan tahay.
Diinta ma ogolo, diinta ma ogolo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay walaa yabic beyca axadikum, xadiis, laa yaktub axadukum khidbata akhiihi walaa yabic beyca akhiihi. Xataa gorgortan nin laba qof oo gorgortamayso ma banaana in la falaso, diinta islaamka ma ogola. Nabigu waa ka digay calayhi salatu wasalaam. Marka ilaah ka cabsadaan dadkaas dadka ku falisaya. Qofka waxaa la rabaa beeca markaa laba qofood ay gorgortama inaad sugtid, markay kala tagaan kadib adiga gorgortanka bilaabi kartaa. Laakiin inaad tiraahid intaas anaa ku siinayo, labaad anaa kugu daray, kanaa kugu daray, aad tiraahid, xaaraan wey arrintaas, ma banaano. Qofka saas wax ku qaatan xaaraan.
Maya, saas Ma dhaheen Sheekh, beeca hoos la iskugu dhigi adoo qofkaan camal oo gadaayo sheekh shayga $20 oo ogtahay in $20 la gadaayo baad hoos u dhigaysa.
Nacam.
Adi waxaad dhihi $15 ama waxaad dhihi isha tusaale ahaan ama sagaal 19.
Khalad waa. Hadduu og yahay, hadduu og yahay adiga ninkaas inuu beec kula jiro, inuu wax sheega ma aha, sharciga u diiday, waa xaaraan.
Aya sheekh, waa mahadsan.
Hadduu saas lacagta kusoo gashan, xaaraanaa soo gashay. Nacam, dhinaca kale.
Aya sheekh, waa mahadsan, waa mahadsan sheekh.
Hay, baarak Allah fiik. Waxaa filaya qofkaas asna waa ka go'ay. Walidalika Imaam Ghazali ayaa wax laga soo guri, wuxuu ku leeyahay alcibaadatu kuluhaa, wuxuu yihi, daa'icatu maca akli xaraam. Wuxuu yihi cibaadadaa samaynaysa dhanba lacag yaroo xaaraan kusoo gashaa dayacaysa, iyada dhan abaabi'inaysa uu leeyahay. Wa an aklu lxalaal huwa asaasu alcibaada kuliha, akl xalaasha la cunaa cibaadada asalkeeda ah. Walidalika qur-aanka waxyaabahu tafsiiriyey waxaa ka mid ah cunada, adcimada, waxyaabaha cunayn waa nalaga diiday. Waxaa xurimat calaykum almaytatu, waxaa fiir xaaraantana la sheegaa, waxaa la diidaa xaaraan inaa cuntid, ama caynta xaaraanta laga hadlaa, ama kasbigeeda dariiqadii kugu soo gashay inay xaaraan naqata, iyadana waa islaamka waa ka hadlay. Wuxuu leeyahay qof kasto waxa soo gala ayaa lagu xisaabtamaa. Laa yukalifna nafsa ilaa wusaha, laha ma kasabat wa calayha ma iktasabat. Naam, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, qofaa deen ahaan siiyey. Marka deynta siiyey, waxaa dhahay deynta markuu isoo celina marigaa ku dhahay jaariyan sadaqa jaar ahaan oo baxsaday, diinta maxay ka qabtaa sadaqada?
Deynta markuu kuu soo celi maa tiri waa kugu sadaqaysta?
Haa, oo ku sadaqaystaa dha, qof ahaana sadaqa jaari u baxsaday.
Qofkaas marka sadaq ma ku kacda, qof baahi baahays ma aha?
May, qof baahihaas maahan.
Ya?
Qof baahihaas maahan.
Macnaha maskiin ma aha, lacagtaas ma u baahnaa, xataa baahi hays waxaan ula jeeda lacagtaas ma u baahnaa.
Ma u baahneen, ma u baahneen.
Qalada u siisay marka hadda ninka maskiinka xaq u leh inaad siisid lacagtaas, hadaa soo qaadid, inaad soo qaadid, aad sadaqaysid ah.
Haye, insha Allah.
Adaa ku lahayd soo ma?
Haa, anaa ku lahaa.
Ka soo qaado, dad ay ku kacda sadaqa sii, markaa sadaqa jaari ka dhigo insha Allah. Hadduu asaga oo baahi u qabana, ajir weynaa leedahay. Maxaa yeele qofka taysiir mucsir, nin aan wax bixin karin oo dhib ku keenay, in lacagta loo cafiyo waa ka ajir badan yahay. Ilahi subxana wataala wa an tacfuu khayrun lakum, inaad ka cafistaa tira adaaba sadaqa kaaga dhiga hadaa tiraahid, qofka waa fiican yahay inuu saas tira hadduu isaga ay ku kacdo, hadday ku kicinna qofka ay ku kacdo sii insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aasheeda waxaa waye, arday aan ahay, jaamacadda ayaan dhigtaa.
Ha.
Marka lacagta aan jaamacadda iskaga bixinayay ayaan waaye.
Waa gartay. Qofkaas waa ka go'ay, waa ka xumahay. Ilaahay waxaan ka baryay lacagta jaamacadda Ilahay subxana wataala u sahlo. May dad masaakiin ah, dadkaas wax baranaya, xataa zakada waa ku kacdaa, zaka in la siiyo dadkaan zakada bixinayo, ardadaas jaamacadda cilmiga sharciga ama cilmiga ummadda wax ugu bara ugu khidmaynayaan baranayo, zakada way ku kacdaa in la siiyo. Nacam, wa fi sabiili illahi ay soo gelaysaa culummada ay yiraahaan. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh waa miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Waxaan rabay anigoo ah macnaha Xirta Caamir, wiil
Cod kor u qaad wax yar.
Yahay Maxamed Axmed Qoomaal
Ha.
ayaa xanuunsan, inuu sheekha iyo wixii muslimiin ay u duceeyaan aan jeclaan lahaa.
Codkaa kor u qaad akhi wax yar, maxaa tiri?
Waxaan jeclaan lahaa in Qoomaal
Ha. Ha.
oo xanuunsan isbitaal ku jiro Xaalkiisa aada uu xun yahay, waxaan jeclaan lahaa in Oo sheekh ugu duceeyo, annagana u duceyno kulleyna aan Ogeysiiyo macnaha
In loo duceeyo. In loo duceeyo. Insha Allah. Abshir. Allahuma ishfi shifaan laa yuqaadir. Fa Ilaahay subxana wataala waxaan ka barnay walaalkaas xanuunsan Ilaahay subxana wataala caafimaad noo siiyo. Inta muslim xanuunsan Ilahay caafimaadka siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay walaalka adigana ajra ku leedaha ducadaas aa u dalbatay saaxiibka.
Waa caawinaa, waa u tagaa.
Maasha Allah.
Waa
Ilaahay ku siiyo insha Allah. Ilaahay asagana caafimaad deg deg Allah siiyo.
Allah, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow. Walidaalika waxyaabaha kale ee leerta xaanaarta xaaraanta la cunayo, waxyaabaha leedahay waxaa ka mid ah qofka inay cunadaas ay naarta geysaba. Xaaraantan maalka aan soo shaqaysay oo ama dowladda ka soo dhacday, ila maalka shacabka waa waxa soo dhacaysa, waxa dhididkaaga maaha, ama aad business ku gasho xaaraan ah ka keentay, waxaa la qofka naartuu geynaya bu nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Kacb ibni Cujra wuxuu ku yiri, yaa Kacb ibni Cujra oo la hadlaya, khitaabka anaga dhan uu wajahaya, wuxuu yidhi innahu laa yadkhulu jannata laxmun wa damun nabata calaa suxtin. Wuxuu yidhi jannada ma galaayo dhiig ama hilib ku koray oo lagu koriyo xaaraan lagu koriyo. Nasal salaamata. Annaaru awlaa bihi. Xadiis kale wuxuu ahaa kullu jismi nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Walidaalika markaa dhahin ilmaha maxay caas u noqonayaan? Ilmaha inay naar tagaan wey. Ninka nabigu wuxuu noo sheegay caas waalideynka naar uu tagaa, ninka caaq waalideynka naartuu gala, laa yadkhulu jannata caaq. Nabiga alayhi salatu wasalam uu sheegay jannada inuu galayn. Idan naarta hadduu galay, naarta maxaa geynayo? Waxaa naarta geeyey aabihiisa hooyadiisu xaaraan quudiyaan. Markay xaaraanta quudiyaan, horta aabihiisa hooyadiisu caas ku noqonaa, waa ku aflagaadaynaa, daraagiisu baranaa, waa soo socona, xaaraantaas u keentay. Marka luqmada xaaraanta la siiyaa keentay. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi, baa su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha, tafadal, weydi akhi.
Sheekh, su-aal waxaan ku weydiinaya, waxaan ahaa nin Yurub jooga oo shaqeeya, marka waana xanuustay, gacan baan ka xanuustay, qaliin baa la ii soo tuuray.
Waa gartay.
Marka intii qaliinka aan sugayay waxaa la ii ogol yahay inaan qaato lacagtii aan ku shaqayn jiray.
Nacam.
Laakiin shardi baa ku jira lacagta odhanaya Yurub gudaheegaad ku qaadan kartaa. Aniguna dibaddaan uga baxay Yurub oo waxaan joogaa Afrika, lacagtiina way ii soo dhacday. Lacagtaasi marka ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Nacam, xaaraan wey. Balna ka shuruudeed haddaa fuli weydid xaaraan wey lacagta. Walidaalika soo laabo ama u sheeg, waxaad tidhaha waan baxay aniga, halkaasaan joogaa, bilaha kaa maqantaa kaa jiran. Walidaalika xaaramahaas waxaa badan ku dhaco hooyooyinka iyo waayeelada, ilmahooda lacag inay yeeshaan raba, hooyo halkaana lagaa kaxeynaya, aaba hooyo soo bax, Qaahira lagu dejinaya, wadanka aad, lacagteedana waa socotaa, gurigeeda islaan kale laga kareeyey ama qof kale laga kareeyey. Xaaraan waxaas dhan ma banaana. Islaanta maskiinta iyadoo Ilaahay u dhaweedo, dawaayeel aheedo Ilaahay u dhaweedaa, xaaraan la laqsiinaya, xaaraana la cunsiinaya. Waxaa leeyahay qoraxdaas iska joog, qoraxda laguma noolaado, laguma dhinto. Waxaa ka daran qoraxda xaaraanta. Hadday baxayso ha u tagto gaalada. Axdiga gashay ninka mu'minka munaafiqa lagu yaqaanaa been inuu sheego oo axdiga khilaafo. Axdiga gashay si ay maalkaaga kasbigaaga xalaal u noqdo, waxaa leedahay waan bixi rabaa wadanka inaan u tagaa rabaa, 3 bilooda lagu ogolyahay, waxbaa lagu ogolyahay, lacagtaada kuu socon maya, waxaan rabaa 5 bilood inaan soo maqnaado. Labada bilood haddama ka yimaad, haddana kaleemkaaga samayso, ha lagu bilaabo ceertaada iyo wixii qaadi jirta. Laakiin ilmahaaga iyo xaaraan ku gelin, xaggaa lagugu soo diraa, waa lagugu marsuufa. Waxyaabaha waayeelada halligay ka mid tahay waddankan Marka xaaraantaasa laga ilaaliyo waalidida. Gurigooda waa la kireynaya. Dadaa waxaa jira laba laba guri leh, ay diina u banaysay. Maxaa dhac? Wuxuu leeyahay hooyadee gurigan iskale waa kireynaya. Inaad kiraysa, qofku markuu kireynayo wax milkigiisu kireyn karaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi albeycu bima laysa cindak xaraam wey. Waxa adiga lahayn inaad sii gadid ama si ijaartid xaaraam wey. Lacagta kaa soo gasho xaaraanay noqonaysaa. Walidaalika xaaraanta xalqooyin kale kursi sheegaynaa tafaasiisheeda. Dadkeena Yurub jooga hadda aniga inta badan xoog waxaa saaray dadka Soomaaliya jooga, maxaa yeele Soomaaliya dhibaatada haddana hayso xaaraan lagu barbartama. Kursiga ninka orday xaaraan uu rabaa, ninkan uu madaxweynaha taageera xaaraan uu ku taageero, wuxuu rabaa inuu wax lagu soo tuuro, kan uu karidi raba xaaraan uu rabaa inuu hadhow ku koro. Marka ummadda dhan ummad xaaraan le iclaansanayso ku faanayso ayaan ugu talagalna xalaqada. Laakiin waxaa noo soo socoto dadka Yurubna kama liitaan xaaraanta ay galayaan iyo lacagaha ku sibqado. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Qadka telefoonka, halow halow.
Shiikow,
Ha.
waxaan ku weydiin lahaa anoo yar.
Nacam.
Assalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa anoo yar baan garanayaa inaan nin lacag ka dhacdo ka qaatay.
Ha.
Markaas maalintii labaadaan rabay inaan u soo celiyo ninka, laakiin ninkii waa dhintay.
Ha. Ha, lacagta ma garanaysaa waxay ahayd?
Maxa diinta maxay ka qabtaa saas?
Maadaama xasuus waa dembi, laakiin ma xasuustaa lacagtaas waxay ahayd?
Haa.
Imise caameed hadda sadaqay u sadaqay ninkaas?
Lacagtii waxay ahayd 10,000, 20,000 camal baan u malaynaya.
Oo shilin Soomaaliya?
Haa.
U sadaqay 20,000 waxay tahay mal hadde.
Ay, axsanta Sheekh.
Insha Allah u niyeysa asaga ilah haduu ilaah. Dhinaca kale, halow halow.
Haa walaal.
Ha.
Sheekh Arabi.
Ha, saa kula hadlaa telefoonka ila hadla.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, qof aad garanayso marna salaad tukana marna tukanin ma ku daba xiran kartaa?
Ma salaada ku xiran kartaa mase saaxiib ma la naqan kartaa?
Yacni hadduu imaam yahay
Ha.
ma ku daba xiran kartaa mar mar aa loo dhiibo salaada?
Ha, waa ku xiran kartaa, waa ku xiran kartaa, ha.
Waa qof taariku salaade.
Salaadaas salaadaas inuu saxaa muhiim eh, wixiisa hore iska dhaafo. Salaadan masixi kariyaa markii imaam laga dhigay?
Ya.
Salaadda masixi kariyaa?
Haa, salaad wuu sax karaa.
Khalaas, ku xiro insha Allah. Waani arrintaas kalena kan waani.
Haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Hawo, salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekha waa doonay sheekha.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Waa sheekh, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan doonayay towbadda wixii dunuubii hore kaa dhacay oo kale haddaanad garanayn tiradoodii oo kale ama mid uga toobad keenin, si jawaamica ma uga toobad keeni kartaa? Taas waa su-aasha koobaad.
Nacam, waa ugu tooba keeni kartaa. Ilahay waa ogsoon yahay, haddaa garan kara ilaha garanayo.
Waay, markaa si jawaamicu ma lagu toobad keenaa?
Si caam ugu tooba keen. Hadday jiraan wax xaq bani aadan a ka gashay, xaqaas celi, laakiin waxa Ilaahay ka gashay toos Ilaahay dembiga adoo mid mid u sheegayn hal mar Ilaahay u tooba keen.
Waay sheekh, su-aasha labaad waxa weeyaan isbaalka raggu ma ku waajibaa inuu thawbka gaadhsiiyo qur-aanta inuu ka hoos inuu ka sarreysiyo, ma waajibaa mise waa sunna?
Iskoolka maxaa tiri?
Isbaalka inuu qur-aanta gaadhsiiyo maradoo kale ma waajibaa mise waa sunna?
Ma fahmin su-aasha, muxuu marada gaarsiinayaa?
Rasuulku sal ly slam wuxuu sheegay wixii qur-aanta ka hooseeya inay naarta gelayaan.
Isbaalka ma ka isbaal ma tiri? Isbaal.
Isbaalka, haa.
Isbaalka nabigu alayhi salam ka sugnaatay inuu qofka, culamada qaarkood way qayidaan, waxay yidhahan hadduu kibir u dheereysto sarwaalka, isla weyn u dheereysto oo aan ka ahayn isla weyn, markaasuu naarta ula tegaya. Maxaa yeele dunuubta naarta lagu galayo dunuub sahlan maaha. Marka saas daraaddeed culamadu waxay leeyihin ileen kibriyaaga iyo ilaaha askale iyo quyalada iyo isla weyninka iyo qabka hadduu saas u dheereysto naarta u galaya, xadiiska lagu fasiray. Laakiin tan kale sunnaduu khilaafay keliya wey.
Ayo macluum.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waa ka go-an filay asagana. Nacam. Marka waxaan ka hadlaynay waxyaabaha ay leedahay xaaraanta la cuno, dhibaatadeeda iyo cuqubaadkeeda ka helin. Waxaa kaloo xadiiska Abi Bakr ka sugnaaday radi allahu canhu, wuxuu yidhi laa nabigu yidhi alayhi salam laa yadkhulu jannata jasadun qudiya bilxaraam. Waa kan qudiya, waa ilmaha xaaraanta la siinaya wey. Nacam. Xadiis waa Sheekh Albani saxiixiyo. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam jannada ma galayo yiri jismi oo lagu quudiye xaaraan. War ilmaha xaaraanta ka ilaaliyo.
Xaaraanta dhibkay leedahay, maal inaad aad tacabtid wuxuu taray male hadduu aad ka fikirin min ayna laka, halkee ka keentay. Maxaa yeelay haddaa ilmaha xaaraan xalaal aad siisid, waxaa weye beri waa ku anfacayaan, aday ku anfacayaan, ilan naar ma tegaayo, naar hadduu tegayna baarayu noqonaya macnaheeda. Inta badan dadka waxay ka fikiraan keliya inay ay maal yeeshaan. Hadda bini aadamka saas waaye. Nabiga alayhi salatu wasalaam walidalika wuxuu yihi mal faqra akhsha calaykum. Nabiga wuxuu yihi ummadeyda inay gaajo uga baaba'do ma ka baqaayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika gaajada in loo adkaysta ka fiican intaad xaaraan aa cun laheyd oo salaadaadii cibaadadaadi wax u dhimi laheyd. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa gabadhi ardayda aheed hadda kugu soo noqotay jaamacadda.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Islamic loan haddaa garanayso inaad ii sheegto any Islamic loan.
Wadankee joogtaadi?
Kenya ayaan joogaa.
Oo Kenyana ma ganacsatada iyo dadkaas ma u taagtid kaa bixiyaan, dadkan sekada bixiyo kaa bixiyaan ma u tagtid?
Sheekh, waxaan garanaya ma jirto, dad ma garanayo Islamic loan.
Islamic hadda Kenya ma ka aqaan aniga, meelahaas ma jooga aniga. Haddaan joogi lahaa waxaan kuu tilmaama, bal weyda dadka yaqaan insha Allah. Ilaahay hadday maqlayaan kolleyta waxa haddaa raadis waa helaysaa. Hay-adaa jixiro, hay-ada islaamigaa jira, xataa minxooyin bixiya, minxa islaamiyaa jirto, ayadoo loon qaadanaaba lagu sii karaaba minxo waxbarasho. Marka raadi, Ilahay kuu sakhira insha Allah.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa, sheekh ii gudba.
Asaa kula hadlaya akhi.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, maca sheekh waxaan ku weydiinayaa dhinaca waalidiinta, waxaan kaa weydiinayaa.
Haye.
Sanad hooyadii dhowr sano ka hor geeriyoota, Allah u naxariisto. Markaasa sanad walba waxaa dhaha marka insha Allah sanadkana xaji u sameynaa on wax u xijinaya. Marka sanadkii markii la gaarno xoogaa jaabkii ciriir noqonaya, haddina sanadka dambe aadin insha Allah dhaha. Marka ma dembi Allah iga soo gaaraya mase
May, wax dembi kaama soo gaaraya. Haddii aad jeceshahay qalbiga wax kaaga jiro, Ilahay waa kuu saqaraa, laakiin dhab ha ka ahaato arrintaas. Si qalbi aad oo tiraahid waa kheyraa jeceshahay waalidka u samaysid, insha Allah Ilahay kuu saqira kulena, anagna kuu ducaynayna insha Allah.
Sheekh, lambarkaas ma heli karaa?
Markuu barnaamijka dhamaada soo wac insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Ha, cod kor u qaad.
Halo.
Ha, cod kor u qaad, waa ku maqlaa.
Haa walaal, mashaakhiba.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Ya.
Halo.
Codkaaga daciif waay.
Halo.
Waa ku maqlaa hadda.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam. TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal, TV-ga igala hadal, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Telefoonkan kaala hadlaya sheekh.
Nacam. Halow. Qofkaas waxaan filayaa qalad cilada ka jirta, Ilaah uu hagaajiyo. Dhinaca kale, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa igu wareeji walaa shiiqa rabaa.
Asaa kula hadlaya, asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal. TV-ga iska gaabi, iska gaabi TV-ga.
Haa, waa iska gaabiyey sheekh.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hilibka geelka.
Ha.
Markii la cuno dadka waxay dhahaan weysaa kugu waajibto.
Haye.
Ma runba?
Madhaba qabo, madhabka Xanaabilada qabo, laakiin madhabka Shaaficiga ma qabo. Khulafaa raashidiinta Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Caliba kama weyse qaadan hilib geel kama weyse qaadan, saasaa laga soo arooriyey.
Okay.
Marka qowlka raajix waxaa waaye inuu weyse jibinin.
Haa, sax.
Haddii laakiin aad Sacuudiga iyo meelahaas Xambali, madhabka Xambali laga haasto, geela Sacuudiga waa jibiyaa.
Sax, waxaan
Marka geela Soomaaliya ma jibiyo insha Allah. Geelayna anaga Shaaficiguna leeyahay. Nacam. Dhinaca kale.
Okay. Waxaan waa mahadsantahay sheekh, waxaan ku weydiinaya su-aal kalan qabaa.
Ha.
Waxa qofka dumarka markay salaada tukanayso maro xiran tahay, maro dheer ay xiran tahay, marka dadku waxay yidhaahaan haddii coorada labada cooro ay isku muuqdaan waa inaad wax dhabarka ku xirataa, labada cooro hadday isku muuqdaan salaadaada ma jirto.
Ha. Maya, sunno waayo, waajib maaha.
Ha, okay, haye sheekh, waa mahadsantahay, salaam.
Dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha ma ii gudbisi?
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Aniga haa, wuu gaabsan yahay.
Haye.
Sheekhiiba.
Ha.
Ah, sheekh.
Ha.
Sheekh, waxbaan u baahanahay anigu su-aal inaan ku weydiiyo.
Fadal, weydi.
Sheekha, waxa weeyaan Anigu waa shaqayn jiray.
Waa gartay.
Yurub dadka ka yimi baan ahay.
Waa
Markaas lacagta caydha anoo qaataan ayaa haddana mid kale shaqeeye. Markaa dawladda warqad baa loo tuuraa, ma shaqaysaa? Maya, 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 waana shaqaynayay.
Khatarteeda leedahay.
Haa, markaa lacagtii maan xajayn, wax kamaan samayn, waan hayaa. Waxaan jeclahay inaan iska celiyo maadaama xaaraan tahay oo in adigu aan dirdara dad kale siisiiyey, laakiin sheekhow wixii aniga wayla adkaatay.
Maasha Allah.
Maan cunin. Markaas maxaan ka qabtaa diinta? Miyaan u celiyaa dawladdii aan ka shaqeeya beenta ka sheegay, mise maxay haytay waan daayaa?
Dowlad muu celin kartaa horta? Weydi qolooyinkan solostarada weydi. Haddaad celiska aad celinaysid ee dhib kaaga imaanaynin, waa celin kartaa, celi. Haddii laakiin dhib kaaga imaanayo, dacwo iyo hool kale lagu gelinayo, markaas waxaa samaynaysaa
Kuma maqlayo, codkaagu waa naaqus.
Si fiican i dhegeyso. Waxaan ku yiri lacagta celiskeeda hadduu dhib kaaga ratib maayo oo dhibaato kaaga imaanayso, weydi qolooyinka solostarada weydi. Hadday dhib kaaga imaanayo, ha celinin, iyaga ha u celin. Maxaa yeele dhibka dembigu marka hore Ilahay ugu toobakeen, lacagtaana ka takhalus. Waxaa samaysaa isbitaalo la dhisaayo iyo wadooyin la dhisaayo iyo waxaas ku dar, insha Allah.
De ma ansaxbaa?
Maxaa way?
Maya, ma ansaxbaa?
Maxaa ansaxa?
Maya, ma xalaalba haddaan ku daro masaajidka iyo wax?
Masaajid ma ku dhihin aan masaajid ma sheegay. Waxaa ku yidhi isbitaal, iskuul iyo wadooyina kuu sheegay.
Sheekhow, codkaaga lama maqlayo, lama maqlayo codkaaga.
Waxaan ku idhi waxyaabaha cibaadada ka dhaaf, masaajid ka daa.
Codkaaga kor u qaad, please.
TV-gaa daawanaysaa aan filayaa.
Ma daawanayo, waa codkaaga.
Nacam, maqa ciladaa jirtaa leeyahay qolada farsamada codka iga hagaajinaya. Kolleyto waxaan ku yidhi lacagtaas haddii aad lacagta xaaraan weeye, ma fahanta intaas? Halo?
Ha.
Intaas lacagta waa xaaraan. Marka laakiin celiskeeda waxaa la tashanaysaan ku yidhi wadooyinka wadadan wadankan solostarada celiskeeda dhib maa kaaga imaanayo? Hadduu dhib kaaga imaanayo inuu adigi siim iyo jiim iyo dhibaata lagu gelinayo, muu celinaysa ayaga? Ma maqasho?
Haye.
Maxaa ku samaynaya waa su-aasha. Marka waxaa ku samaynaysaa iskuul la dhisaayo, jid la qodayo oo jid la hagaajinayo iyo isbitaal la dhisayo ku daraysa lacagtaas.
Telefonkaaga marka barnaamijku dhamaadaan qoranaya. Asalaamu calaykum.
Nacam, insha Allah. Waxaan filayaa barnaamijka su-aashaas ugu dambeysa, waqti waa gabagabo. Waxaan qalada nafteydii shaydaanay ka ahaatay, wax haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.